Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalkan, waxaan kusoo gudbisanaynaa casharkeenii market structure-ka. Ilahay wuxuu naga waafajiyo. Market structure iyo qaab dhismeedkiisu horta waa suuqa forexka marka la joogo saddex qaybood, ama suuq kastaba saddex qaybood buu u qaybsamaa: qayb uptrend ah ama buy ah ama bullish ah ama long ah, saddexda dhowrkaa magacba waa leeyahay, iyo qayb downtrend ah ama bearish loo yiraahdo ama short la yiraahdo, iyo qayb saddexaad oo labadaa kale cagsi ku ah, aruurin ama consolidation ah, iyadoo aan jid iyo jihaba lahayn oo saa isku dadka meesha lagu laayo u badan ah ayuu suuqan ka qaybsan yahay. Qaybta uptrendka markii aan joogno, wuxuu samaysanayaa higher higher iyo lower higher, higher higher iyo higher lower. Marka markasta waxa la jibinaya waxaa weeye higher higherka, lower higherkana liquidka laga gurin. Kan downtrendkana wuxuu samaysanayaa lower lower iyo lower higher. Lower lowerka markasta la jibinayaa hadduu suuqaasu downtrend u soconayo. Lower higherkana waxaa laga soo qaadayaa liquidka. Consolidationkana meelna umaba socdo, waaba aruurin. Marka insha Allah saddexdaa qaybood baan isla arkaynaa waan dul istaagaynaa caawa asagoo graph ah. Hadda graph ahaan waa kan tusaalaha graphka. Suuqan wuxuu ka yimid suuq sell buu ahaa markii hore. Suuqan waa suuq bullish ah ama waa suuq long ah ama waa suuq buy ah. Halkan buu sell uga yimid. Waqtaas suuqii halkaas halkaa kasoo qaad lower higherka inay ahayd, lower lower yimid, lower higher uu la yimid, lower lower uu la yimid. Kadib ayuu wuxuu jabiyey lower higherkii. Lower higherka hadduu jabiyena, wuxuu samaystay higher higher halkaas. Tanna waa lower lowerkii. Kadib tan waa meesha liquidka laga soo gurayay. Markastana waa in la jabiyaa higher higherkaas hadduu suuqaasi bulshay. Higher higherkaas halkana liquidka laga soo guraa, higher higherkaasna la jabishaa, saas uu ku ambabaxaa. Halkan isagoo chartkiya waa kan aan ii soo qaaday. Taas lower maxaa higher lower, lower higher, lower lower, lower higher, lower lower. Lower higherka ugu dambeeyaa la jabshay, higher higher baa lala yimid, liquidkii waa lasoo guray, toos baa loo baxay, higher higher baa la yimid, waa liquidki waa lasoo guray oo lower higherka waxaa higher higher lowerka laga soo gurayaa, higher higherkana waa la jebinayaa. Sidaasuu suuqaas ku soconayaa. Qaybtana waa qayb markuu suuqu yahay uptrendka ama buyga yahay weeyaan. Qaybtan tusaale ahaan, markastana suuqu wuxuu ka imaanayaa cagsiga jihada uu markaas u socdo. Hadda suuqan sellka markii hore wuxuu ka yimid buy, oo meesha lastiga la jebinayo waa higher lower weeyaan. Higher lowerkii aan haysano, higher higher noo timid ayaa lower higherkii la jebinayaa. Kadib baa suuqu isu soo rogayaa. Inta uu soconayana waa in cayiman, oo hadduu suuqu dee timeframada ku kala xiran tahay, timeframeba timeframekiisu waa ka duwan yahay. Markaaseeto timeframada waa isla qaabeyn doonaa, laakiin halkan structure ahaan baan ku baranayna. Halkan waa lower lower, halkaana waa lower higher, lower lower, lower higher. Halkaanu ma ahan lower higher, waa inside structure, structure kaloo gudaha ku dhex jira weeye, liquidkii weeyaan. Tan ayaa ah, tan waa meesha la qaadayo oo liquidka laga soo qaadanayo, waana consolidationka meesha ku abuurmaba. Higher higher, lower higher, lower lower, lower higher, saas ku soconaya isagoo chartana. Waa kan suuqii. Halkan buuna buy buuna ka yimid markii hore, lower lower buu noo samaystay, lower higher buu samaystay, waa asagaa soo jabsaday. Tusaale ahaanba lower lower buu samaystay, lower higher buu samaystay. Waa halkan liquidka laga soo gurayo, lower lower, liquidka halkan baa laga soo gurayaa, saasaa lagu soconayaa. Kana waa suuq downtrend ah. Consolidationku waa aruurin, meel jidi jahana malahan, aruurin weeyaan. Qofka hadduu fahmana consolidationa suuqa waa ka adkaada, waa suuqaas waa suuq ka faa'iidi karo. Consolidationkana waa saa dadka lagu wareerinayaa, saasay u aruuraysaa, u aruuraysaa, u aruuraysaa, xaggay tegaysaa, xaggay tegaysaa, xaggay tegaysaa, xaggay tegaysaa. Meel jidi jaha malaha, in dhinac looga baxa maahane, jid iyo jaha kale ay leedahay malahan. Markan insha Allah, marka horta inaa ila fahanteen saddexdan shay uu suuqa kooban yahay ayaan filayaa: uptrend, downtrend iyo consolidation. Kadibna TradingViewgaan isla tegi doonaa, aan ka arki doonaa biidni Illaahi albaari. Haddaan nimi TradingViewgina, waa kan anoo iskugu keentiraya qaab advanced ah oo Inoo sareysa iyo qaab normalkii loo yaqaanay ah. Haddii aan soo qaadano hadda tusaale oo intaan aan sharaxano, hadda aan sharaxno intaa biidnillahi albaari, halkan hadda aan marayno, halkan intaan waa downtrend, intaan waa downtrend. Marka iyadaan sharaxayna, intaas ayaan sharaxaynaa. Marka inta haddaan sharaxaad ugu dhaqaaqano oo aan intaa sharaxano biidni illaahi albaari, halkan waxaa ka socda waxa weeyaan higher higher, halkaana waa lower higher. Oo maadaama waa aniga ina iri suuqu mar kasta cagsigu ka imaanaya, hadduu sell u socdo ama short u socdo, cagsigu ka imaanaya, dhinaca kale iska soo bedelaya oo hoos uga soo fororsanaya, ama sell ama short ama bearish. Last higher lowerkii marka la jabsho ayaa suuqaas waxaa dhihi kadhaa waa suuq bearish ah oo liquidkaas lasoo qaado. Waa aniga ina iri kor baa liquidka laga soo guraya. Marka lasoo jabsho, suuqu wuxuu bilaabayaa inuu bilaabo lower lower iyo lower higher, kadib lower lower, lower higher. Hadda halkan ma dhahayno waa lower higher, ma dhahayno. Haddaad tiraahdo waa meelaha la isku cuno, ma ahan waxbana iyado halkaas. Marka waa liquid, waa hee liquid weeyaan. Point of interest ku aadan oo waad aragtaan fair valuegaan soo qaadanay inay ku aadan tahay meelahaas. Marka lama taabto, waa layska cunaa. Lower higher, lower lower, lower higher, lower lower, lower higher, lower lower. Kadibna meesha ugu dambeysay markuu suuqu marayo, lower higherka ugu dambeysay markuu marayo, waa inuu bullish isku kala rogo suuqii oo lower higherkii jabsaday. Waad aragtaan oo cirka ula baxay. Tusaalahaas waa tusaalaha sellka ah. Kii buyga markuu yimaado, higher higher yimaado, hadda higher higher yimaado, lower higher baa imaanaya oo toos u imaanaya asagu. Markaa saas ku soconaya qaybtiisa ee buyga ahaydna, laakiin ayadoo toosaan tusaya biidnillaah. Waa kana marka halkan. Marka qaybtan waxay noo tahay qaybtii buyga ahayd oo buy ahaan baan iskula dul istaagana insha Allah haddii Rabbi. Marka qaybtaana waa kana lower lower, lower higher, lower lower. Waa kana hadday higher lowerkii waa tanaa oo trendku xaggu ka soo socdaa oo waa jiho weyn, laakiin qaab ahaan aynu tusaan rabaa. Halkaanoto trendkii kaba soo qaadinay halkaan tahay lower lower, si suuq soo kala wareega in ka dhigo halkaa last shiftiga ay tahay, waaba last shiftigii. Higher higher baa kuu timid, lower lowerkaaga waa kana, lower higher baa kuu bilaabatay. Waanigayna iri mar kasta markii la shubsado lower higherka ayaa suuqa trendka kala bilaabanaya oo bullishka ah ama buyga ah. Higher higher, lower higher, higher higher, lower higher. Waxaan yururucayo ku dhex jira suuq waa fractal, waa consolidation. Intaan hadda aruurinta aynay sheegayay oo suuqa ka qaybsanaa weeyaan. Waxaan waa aruurin oo aruurintii weeyaan. Waxaana arkaysiin waa aruurin, waa sadaqaa lagu cunayaa. Higher higher, lower higher. Marka mar kasta suuq uu kor u socdo, meesha in la jabsho la rabo waa halkaa, meesha in la jabsho la rabo halkaa. Halkaana liquidkaa laga qaadaya, liquidkaa laga qaadaya. Korkan way meesha suuqa la jebinayo. Korkan markuu suuqu soo jebiyo, hadduu soo socod sii wato, wuxuu la imaanayaa nasasho, suuqu waa sii baxayaa ama retracement buu la imaanayaa. Sidaas ayaan waxaan rajaynayaa inaad ku fahanteen. Horta bearishkuna waa qaabka kor, bullishku baan ka wadaa, hadalkaa iga dafay. Bullishku waa qaabkaa kor u dhisan, liquidkana hoos laga soo qaadayo, hoostaan laga soo qaadayo liquidka, korna structurekaa jabaya oo higher higher buu samaysanaya. Tan kale oo asagu sellka ah ama shortka ahna, lower lowerkaa la jajabinayaa, higher higherkana, lower higherkana waxaa laga soo qaadayaa liquidka baa laga soo qaadayaa. Waa meesha liquidka laga soo qaadayo oo markaas imaanaysa premiumka imaanaysa weeyaan. Tanna meesha discountiga imaanaysa weeyaan. Tusaale ahaanoo discountiga imaanaysa oo discountiga Kusoo xaroonaysa weeyaan. Hadda haddii, for example, bal discountigii iyo premiumkii xala aan qaadanay aan inoo saaro, last high lower lowerkii waa taas. Kaba soo qaad lower lower halkaas, tusaale ahaan lower lowerkaas waa inaynay bedelaa because wax kalaa kusoo qarsoon oo aan tusiyo rabay, laakiin halkan waa bedelin. Lower lower ba ka dhig. Lower lowerkaas markaan premiumka saaro, higher higherkiisa halkaasay noqonaysaa, higher higherkiisii halkaasay noqonaysaa, biidnillaahi baari halkaasay noqonaysaa. Wataa discountka uu soo galay trendku. Suuqu waxaa rabaa kor markuu u socdo oo buy yahay ama long yahay ama bullishba yahay. Hadalkii waxaa ka leeyahay magacyada waa iska bateen, midkaa doontiin baa ugu yeeri kadhin uu yahay. Discountiga baa la rabaa markasta inuu yimaado oo discount ku yimaado. Waa kan discountiga ku yimid, halkanna waa kan. Oo discountiga macnaheedu waxa weeye liquidka lagaa dhameeyey. Suuqa discount ku yimaado, liquidka lagaa dhameeyey. Haddana waad aragtaan intaasoo ahayd chop chop ama consolidation ahayd, markii lagaaga dhex baxay, lagaaga soo kaa dhex baxay, waxaad aragtaan in suuqii saa uu kaaga soo dhex baxay inuu toos u baxay oo liquidkii oo dhan baaba'shay. Marka sidaas darteed ba waxaa la rabaa adiguna inaad iskaga ilaalisid suuqu intuu consolidation ku jiro, faraha ka qaadaysaa. Consolidationka ayadana waa usoo socnaa, weli ma sharaxin, laakiin qaab dhismeedka koraan kuu sheegaya. Halkaana discountiga ayaad ka baaranaysaa. Marka suuqu baa yahay, wixii discountigaa gadanaysaa, wixii discount soo galaa gadanaysaa. Lug kasta haddaa inin saaro, discount bay soo galaysaa. Discountiga waa aragtaa, liquidkana baa kaa baxaysa. Markaa discount heshid, liquidka kaa baxaysa oo liquidku kuguma meesha laguguma dilayo, waayo suuqu inuu liquid la cuno maahana ma soo baxo. Liquidka cashirkiisana waa inasiin biidnillah. Marka markasta discountku suuqu imaanayaa. Marka uu sellka u socdana, bilcaks, suuqu wuxuu ku imaanayaa discount. Allah hadduusan discountiga xataa kusoo noqon, maalin ay maalintu kusoo noqonayaa ama point of interest key level baa looga tegayaa. Hadda eeg suuqan maalintaan kusoo noqday, intee kasoo wareegtay waa garan kadhaan. Lacagtan hadda key levelkaasi kusoo dhacaysaa waa fair value waan qaadanay, shift baan haysanay, laguma soo noqon. Halkan waxaa lagu dhisayeyba buy model baaba lagu dhisayey, insha Allah waan qaadan doonaa ayadana baa lagu dhisayey oo lagu soo noqonaya premiumkaas. Maxaa loogu soo laaban waaye ba adigana isweydiinaya, laakiin premiumka howl kalaa loo wadaa. Adiga waxaa la rabaa suuqa annaku ma maamulne, wuxuu na tusiyo inaan raacna ayaan rabna oo la dhaqno. Tan hadda waad aragtaan, premium baa yimid, waa aragta. Maadaama qaybta aan discount ka raadinayna, qaybtana suuqa wuxuu imaanayaa premium, oo premiumkiina waxaa la rabaa inaad key level ka dhex heshid. Mar kastana premiumka ama fair value baa ku dhex jira oo waad aragtaan oo lacagta waa ka qaadanaysaa, ama OB baa ku dhex jiraya oo lacagta ka dhex helaysaan, OB baa ku dhex galaya oo lacagta soo galaysaa haddaysan lahayn muxuu ahaa premium, ama mitigation block baa soo gelaya ama breaker block baa soo gelaya. Waxyaalihii wax lagu qaadan jiray oo dhan baa soo dhex gelaya meelaha premiumka oo asliga ah oo lacagtu ka daadanayso. Adigana discount baa helaysaa, meelaha stop loss ka dhigatid oo fiican baad helaysaa. Imaa tii kalena waa tan, tii kalena waa tan, last lower lowerkii oo liquidka waa iska ilaalinaysa. Waxyaalaha jabjabkaaga dhexan inaad ka dhex baxdid baa rabaa, waa liquid. Suuqu liquid la'aanna ma socdo. Taas markay halkaas noogu dhammaatay oo aa uptrendkiina fahantay, down trendkiina fahantay, marka structurada horta marba magac baa loo soo bixinaya. Haddaa tirahda higher higher iyo haddaa lower higher tirahdid iyo haddaa wax kaleba ugu yeedhid, magacyadu waa iska badan yihiin oo advance waxaa lagu leeyahay advance structure, laakiin aniga wax macnaa ima kala sameeyaan haddii un wixiiba isku sawir yihiinba, isku egyihiinba, ama magac usoo bixi ama Cumar ama Cali ama Xaawo u bixi, wixii waa isku magac. Halkan marka short term high bay dhahaan. Adiga caqliyan hadba saa u xisaabtantaday ku xiran tahay. Higher higher haddaan dhaho iyo short term high haddaan dhaho, aniga macna different ima sameynaysa, laakiin dad baa un magacaa lasoo bedelay baa meeshaas hadda magac lagu dhahaya, laakiin qofka waa la dhihi karaa war meeshan high highga ah, high higher kale hadday timaado oo lower higher timaado oo ninkii la oran jiray head and shoulder fadhiyo, halkan lama jabsanayo, waa protection haddii la dhaho, de qofku wuu fahmin. Hadda qofka waa wax sida loogu sharaxo.
Laakiin ayada baan aan u raacne. Halkan waxaa la dhahaa short term higher higher. Markuu qofku helo halkan, short term higher higher bay ahayd markii hore. Kadib markuu short term lower higherkan helo ayay intermediate term higher higher noqonaysaa. Intermediate term higher higher bay noqonaysaa. Meeshaas ayay noqonaysaa. Marka tan ah waxay noqonaysaa meel protect garaysan, aan la jibinaynin, oo entrygii halkaan ha laga gelayo. Waa suuqa markuu trendka u socdo downka ah ama markuu bilcasigeeda. Waa kan meelaha kala wareegana laga helaaba. Meelaha kala wareega ayay u badan tahay inay lacagtaa baashaan ka dhacdo. Short termyadu laba short term, saddex short term, waxaa short term, short term, short term iyadoo ah ayaa tan waxay isku bedelaysaa intermediate term low low. Tanna waxay sida kale intermediate term high high bay isku bedelaysaa. Ama waaba iska dayn kadhaa waxaan oo dhan oo magacyada magacuu isku wareerine. Lower lowerkaagay ku ahaanaysaa. Labadan head and shoulderkana weligiis buu meesha joogi jiray. Suuqa maalintan soo galay head and shoulder baaba laygu bilaabay, waa joogi jiray. Waxaa dhihi kardhaan war lower lowerkan iyo lower lower higher markay timaado waa isla meeshii xisaabtu. Marka short term lower low iyo intermediate term lower low, intermediate term high low markay timaado, high low ayaad protecting haysataa aan halkan la jebinayn weeyo. Stop losskaaga dhiganaysaa. Macnuhu waa saa, stop losskaagu halkan buu protecting ku yahay weeyaan. Stop losskaagu halkan buu protecting ku yahay weeyaan, oo aad stop losska aan lagaa jibaaxayn macnuhu weeyaan, oo aad trendkiisaa ku qaadanaysa weeyaan. Intaas weeyaan. Halkan ba protectina way ka protect garaysantaa, laakiin haddii liquidka qofku barto protecting protect la'aanba dhibaato kuma hayso. Marka walaalayaal, inuu saa fahanteen waan rajeynayaa. Tan baa iisoo hadhay. Tan waa trendka inay sheegay. Marka structureka waa kala dhibaataysan yahay. Structureka laftigiisa asagoo higher higher lower lower lagu barayo ayaa waxaa jira structure isku soo noqonaya oo qawaacidka isu soo xirxiraya oo dadkuna aad inta badan ay ugu rafaadaan. Waana kan trendkii markuu halkan la jabsho wuxuu sameynayaa inuu saan sameeyo. Saan markuu sameeyo ayuu qofku wuxuu isdhahayaa tan waa stop loss ka dhigo, markuu kuu soo noqdo gal. May, marba haddaa aragti saddexdaa dhisma inay kuu dhisman tahay, ka carar. Waa loo soo socdaa. Trend baa halkan kasoo dhismaya, adigana halkaasaa lagugu qaadaya, toos baa loo baxaya. Sellna ma ahan. Marba trendku ama saan ha kuu suubiyo trendku oo ha kaa baxo. Hadduu saa kuu suubiyo, trend kugu suubiyo, saddexdan baa loo socdaa, liquid baa lagu dhufanayaa. Halkan trendba inuu liquid qaado ama saa kuu sameeyo, liquid saa u qaado, liquidka lagaa qaado kaa baxa ma ahane. Ha isku sugin, hana isku gelin. Waa kan saasuu qaadaya liquidka. Liquidka saasuu qaaday. Adoo halkan sugaya in lagugu soo noqdo baaba lagugu soo dhufanaya. Trendka yarkayo head and shoulder kala intii lagu sameeyo lagu dhaho protection halkan weeye baa markii intaa soo qaadatid oo halkan lagu marnay lowgaa la qaado ayaa kor lagugu dhufanayaa. I hope intaasna inaad fahantiin oo aad ku dirsatiin biidni Illaahi albaari. Kanaa soo haray jirka caawa waan ku dheereynaya. Kanaa soo haray marka structure sharaxay xaaladda way ka culustahay. Kanaa soo haray consolidation. Markaan u nimaano consolidation, waa xirmadaas xiran. Marka mid bay noqonaysaa consolidation. Marka hore xagga laga soo gala consolidation iskama abuurmato. Xagga haddii laga soo galay waxaa u baahan tahay marka caqliyan meeshii laga yimid trendku yimid waa xaggan. Trendku halkan hadduu kaaga yimid waa inaa manipulationka u sugtaa halka inuu kaaga dhaco. Manipulationka halkaas kaaga dhacaya, kadib buu trendkii kuu soconayaa oo qof waxaa noqonaysaa trendkiisii jihada u socda u socda oo markaas trendkii soo xareysanaya. Markaasna waxaa ka ogaan kadhaa trendku marka meesha u soconayo. Laakiin haddaad tirahdo consolidationkii meel looga baxayo maba aqaan, dee qof warlaawaa baa noqonaysaa. Ma ogtahay, qof warlaawaa noqonaysaa oo trendkii markaas meel u socda mataqaanid oo meel ku socda mataqaanid wey xaaladu. Ama consolidationku hadday saa kugu xiran tahay, for example consolidationku hadday saa kugu xiran tahay oo consolidation xiran ay kuu tahay, markaasoo saa consolidation kuu tahay, adiga waxaa la rabaa trendkaaga, waxaa la rabaa in consolidationka dhinaca looga baxay. Halkan haddii looga baxa consolidationkana suuq waa kuu saa. Halkan amaa looga baxa consolidationka, suuq trendaa kuu dhismaye inta kuu qaadmaya sug. Suuqa markasta consolidationkan ama up trend baa looga yimid ama down trend baa looga yimid. Down trend haddii suuqa looga yimidna consolidationkiisa oo aad sugtid suuqan down trend looga yimid oo aabaa u socotana, Saanba u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya. Consolidationka markuu soo dhan saas u dhifanayaa suuq. Amaa suuqaan looga yimid uptrend oo suuq sell yahay, saan si u wareegay, u wareegayo, saa kuu dhahayaa. Halkan waxaa ku jira point of interest, halkaana point of interest baa ku jira. Kadib buuna suuqa kuu soo dhacayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Markii aan time framada isku soo xirxirno oo hawsha oo dhan aan isku soo dhex qabanno ayaad fahmi doontaan biidni Illaahi albaari. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Cajalada caawa aan ku dheeraatay. Marka insha Allah khayr baan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.